Salaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo maalinimadii maanta ahayd warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in sicir bararka iyo gaajada adduunka laga dayrinayo ay ka dambeeyaan dowladaha reer galbeedka ah. Waxa uu sheegay dowladda Ruushka oo ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee soo saara qamadiga inay tahay tan maalinba maalinta ka dambeysa ay cunaqabataynta saarayaan. Uu sheegay dhaqaalaha dalka Ruushku inuu yahay mid wanaagsan, aanana waxba yeeli doonin cunaqabateynaha kala dambeeya oo ay saarayaan dowladaha reer galbeedka ahi. Waxaynu ognahay dalka Ruushka sanadkan in dhaqaalihiisu hoos u dhacay 12%. Waa tiradii ugu badnayd hoosu dhacaasu wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii, xilligaasoo dowladihii Midooda Sofiyeetigu ay ku jireen kala guur dhanka siyaasadda ah. Waxaase uu sheegay madaxweynuhu in dowladiisu ay tahay mid isbixin doonta, horena cunaqabatayntan oo kale ay dowladaha reer galbeedka u saareen dalka Ruushka sanadadii 2008-dii iyo 14-kii, xiliyadaasoo ay midna weerar ku qaaday dowladda Georgia, marka kalena ay qabsatay karamiyada adduunku uu aqoonsan yahay inay tahay qeyb ka mid a dalka Ukraine. Waxa uu sheegay madaxweynuhu labada jeerba dowladda Ruushku inay kasoo kabatay, ayna u leedahay khibrad iyo waayo aragnimo dheer. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku haddii ay tahay mid ku xidhan amaba ay wax kasoo gaarayaan cunaqabateynaha reer galbeedku saarayaan inaanayba sii jirteen. Waxa uu amray madaxweynuhu wasiiradiisa inay keenaan qorshe dowladda Ruushku ay ku badbaadi karto wakhti dheer. Cunaqabateynaha reer galbeedku ay saarayaan dalka Ruushka ayaa bilowday 14-kii bishii labaad ee sanadkan, maalintaasu ku beegnayd markii ugu horreysay ay ciidamada Ruushka gudaha usoo galeen dalka Ukraine. Si kastoo cunaqabatayn loo saarana, dowladda Ruushku ma ahan mid ilaa ay hadda dhegaysatay reer galbeedka codsigooda, waana mid howlgalkeeda kasii wada gudaha dalka Ukraine. Waxaase jirta dagaalkaasu inuu saameyn weyn ku yeeshay adduunka markay noqoto dhanka cuntada. Dowladda Ukraine ayaa dhoofin jirtay qamadi aada u badan iyo saliidda cuntada lagu karsado. Sidoo kale waxaa ka iman jiray qudaaro kala duwan, waxaana halkaa mari jiray dhuumaha qaada gaaska ugu badan ee Ruushku siiyo qaaradda Yurub. Dhammaan waxyaabahaasoo dhammina waxay noqdeen kuwo iska gabaabsi ah. Shirkadda warshadaynta ugu weyn dhammaanba qaaradda Yurub ee Siemens ayaa waxay sheegtay gebi ahaanba inay joojinayso howlgalladii ay ka waday gudaha dalka Ruushka. Shaqaale badan oo Ruusha ayaa ka shaqayn jiray shirkadaas, waxaana hadda ay sheegtay inay dalka ka baxayso, iyadoo la xiriirisay cunaqabateynaha kala duwan oo ay reer galbeedku saarayaan dalkaas. Hore waxaa u jiray inay shirkado badan oo Maraykan iyo reer galbeed ah uga guureen dalkaas, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Procter and Gamble, McDonalds iyo shirkado kale. Dowladda Ruushka ayaa maalinimadii maanta ahayd maxkamad military waxay xabsiyo kala duwan ku xukuntay shan nin oo kasoo jeeda Muslimiinta Tataarka ah ee deganaa karamiyadii ay Ruushku la wareegeen 2014-kii. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay xukunka nimankan iyo dembiyada lagu soo eedeeyey inay yihiin inay ka tirsan yihiin kooxo argagixiso ah, inkastoo ururka ay ka tirsanaayeen nimankaasu aan looga aqoon gudaha dalka Ukraine inuu yahay urur argagixiso ah. Muslimiinta Tataarka ayaa waxay lahaayeen urur ay ku doonayaan inay ku dhistaan dowlad si nabadgelya ay u dhisaan oo Islaami ah, taasoo horeba dowladda Ukraine u ogolaatay, balse dowladda Ruushka ay u aqoonsatay ururkaasu inuu yahay mid argagixiso ah. Dowladda Ruushka ayaa horey dagaallo waxay ugu qaaday jamhuuriyadaha Muslimiinta ee ku yaala dalka Ruushka, oo aynu ka xusi karno labadii dagaal ay ku qaaday Jamhuuriyadda Jejniya. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay ku dhaqantaa dowladda Ruushku siyaasad ah wixiiba ay uga shakido inay yihiin xag jir in maxkamada military lagu maxkamadeeyo. Daawadayaal, weli waxaa adduunka ka socda codsiyo kala duwan oo loo kala dirayo dowladaha adduunka, laguna cadaadinayo Yuhuudda inay ka jawaabaan dilkii ay u geysteen haweeneydii wariyaha ahayd ee u shaqeynaysay telefishinka Al-Jasiira, Shiriin Abu Caqli, taasoo ay maalinimadii shalay ku dileen Yuhuuddu magaalada Jenin. Maxkamad ku taalla magaalada caasimadda u ah dalka Srilanka ee Colombo ayaa xukuntay in ra-iisul wasaarihii dhowaan sida khasabka dadweynuhu xilka uga qaadeen, Mahinda Rajapaksa, iyo wiilow dhalay iyo 15 kale oo ra-iisul wasaaraha ka agdhow inaanay ka bixi karin dalka. Dowladda Srilanka ayaa indhawaalaba waxaa ka socday mudaharaadyo aan loo kala harin oo lagaga soo horjeedo dowladda dalkaas. Bilowgiina waxaa mudaharaadada bilaabay dhaqaalaha dalkaasoo noqday mid fashilmay gebi ahaantiisba, lacagta dalkaasoo hoos u dhacday iyo shaqo la'aan baahsan. Dalka ayaa waxaa ka wada talinaya madaxweyne iyo ra-iisul wasaare walaala ah. Qoyskan ayaa marka laysku dardaro in ka badan 30 sano dalkaa siyaasadiisa soo hayay.
Ugu dambeyntiina dadka reer Sri Lanka waxay go'aan ku gaareen inay iska beddelaan qoyskan dalkooda keligood ka talinaya, dhaqaalaha dalkoodana baabi'iyey. Inkastoo aanay dadka mudaharaadaya diiradda saarin madaxweynaha, waxay aada uga soo horjeedeen ra-iisul wasaaraha dalka oo isagu horey saddex jeer ra-iisul wasaare usoo noqday, in ka badan 8 sanana ahaa madaxweyne hore. Ra-iisul wasaarahan hadda xilka iska casila ayaa markiisii hore ka dhaga adeegay inuu sidaa sameeyo, waxaana loo haystaa laynta dad badbaxayaal ahaa oo uu amray in la laayo. Go-aanka laynta dadkaas ayaa markii uu qaadanayay waxa uu islahaa waxay cashar u noqonayaan dadka mudaharaadaya, balse mudaharaadadu waxay noqdeen kuwo sii laba jibaarmay ilaa iyo ay miro dhaleen, isaguna uu xilka iska casilay. Haatanna maxkamadda ku taalla magaalada caasimadda waxay amar ku bixisay inaan isaga iyo wiilkiisa iyo 15kii ka agdhowaa ra-iisul wasaarahaas aanay dalka ka dhoofi karin, taasoo macnaheedu noqonayo in la doonayo in la maxkamadeeyo. Sri Lanka ayaa ah dal yar oo jasiirada, dal ahaana u dhow dalka Hindiya. Dalkaas ayaa indhawaalaba waxaa haystay dhaqaale xumo baahsan. Daawada, fadlan muuqaalka like saar, mahadsanid.